Shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company oo hore ugu guulaysatay dhismaha howlka hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu wareejiyeen howlkaasi guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe. Injineer Cabdilaahi Axmed Muuse oo ku hadlayay afka shirkadda Najax Construction ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhiseen howlkaasi.
Marka koowaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ru'aantii kolley annagu waxaanu u nimi ama shirkadahaan u nimi inaannu hoolkan quruxda badan leh ee maanta xafladdii koowaad lagu qabanayo oo ay isku soo beegmeen xilwareejintii guddoomiyihii aanu la shaqaynaynay ee hawshan nala soo bilaabay iyo xilwareejintiisii iyo magacaabista guddoomiyaha cusub ay isku soo beegmeen, inaannu furayaashii ku wareejinno guddoomiyihii hore oo isaguna markaa ku wareejin doona insha Allah guddoomiyaha cusub oo noqon doona waxqabadkiisa ka mid noqon doona insha Allah hoolkan. Marka hoolkan haddaan warbixin yar idinka siiyo, hoolkan horta wuxuu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu yahay 22 mitir iyo 26 mitir. Hoolku waxa weeyaan ma laha wax carqalada ama kaabado dhexe oo xaflada inta badan marka la qabanayo ama xaflad ama waxaa jira hoolashu inay kaabado dhexda ku yeeshaan. Ruhaantii hoolkan wuxuu kaga duwan yahay hoolasha inaanu kaabado iyo waxbaanu dhexda ku lahayn. Waxa uu qaadi karaa population aad u badan. Ruhaantii dowladdana wuxuu noqon doonaa asset iyo meel ama traininada ay ku qabsato ama dadka shacabkaaba ay xafladaha iyo waxyaalaha kale lagu soo bandhigo. Hoolku wuxuu leeyahay qayb xagga dambe imika inaga qarsoon oo loogu talagalay marka riwaayadaha ama waxyaalaha noocaas oo kale la matelayo inay dadku ka soo geli karaan, waxyaalaha qaar maryaha waxa kusoo kala bedelan karaan. Wuxuu ku leeyahay qaybtan qayb xafiisyaa iyo musqulihii la isticmaalayay iyo waxyaalahaas ku leeyahay. Markaa ruhaantii hoolkan oo aad iyo aad u qurux badan, tayadiisuna aad u sarreyso, ayaanu insha Allahu tacala maanta wareejin doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Shirkaddu maaha oo sidii Najax idiin sharaxi mayso, waxa weeyaan dhismayaal badan oo qurux badan ayay dowladda u qabatay oo ay ka mid tahay wasaaradda macdanta madaxtooyada ka soo horjeeda, oo ugu dambeeyey dhismihii madaxweynuhu xadhig ka jaray ee hay'addan RDA ama waddooyinka, oo isaguna aad u qurux badan ruhaantii, iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee aan shacabka u dhisno oo weliba imika aanu kusoo kordhinay nashqada cusub. Marka insha Allahu tacala shirkadda waan soo dhaweynaynaa. Guddoomiyahan imikana insha Allahu tacala u yeedhi doonaa si furayaasha noogala wareego, isla markaana dhow nagu wareejino.
Anigoo u mahad celinayo, dhex gelinaya hay'addii shirkaddii dhistay hoolkan ee Najax Construction oo aan leeyahay thank you very much, shaqo wanaagsan baa qabateen. Waxaan ku soo afmanayaa aan isu taagno danta dadka iyo dalka si mustaqbalku inoogu muuqdo mid ka turjumaya rabitaankeenna. Rabbi ha barakeeyo Somaliland.
Waxaa kaloo halkan iyanagu uga mahad celinayaa maanta hoolkan waxaynu ku furay xil wareejintii shirkaddii hoolkan dhistay Najax Construction oo dhismaha quruxda badan iyaduna inoo dhistay, waan mahad celinayaa.